In warka dowladdu uu run yahay oo lasoo weeraray, sababtoo ah maadaama shicibkii laga saaray meesha, ciidanna la isugu soo ururiyey, dee markii horeba waxay ahayd arrin dagaal. Waxaa weeye Laascaanood Somaliland bay ku taallaa, Somaliland bayna ka mid tahay, waana buqcad Somaliland ku taallaa. Iyana guuri mayno, anaguna guuri mayno.
Xildhibaan Meecaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada, waxa uu ka hadlay dagaal saakimna subaxdii hore ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaanka ayaa waxa uu sax ku tilmaamay warka ka soo baxay xukuumadda ee ah in ciidamada qaranka iyo wasiiradii halkaasi ku sugnaa weer lagu soo qaaday saaka, islamarkaana xukuumaddu ka jawaabtay. Xildhibaanku waxa uu diray baaq nabadeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa weeyaan waxaa dhacay dagaal baa wuxuu ka dhacay magaalada Laascaanood saaka subaxii hore. Marka waxaan diraynaa baaq nabadeed. Waxaan jeclaan lahaa in nabad lagu soo dabaaro. Dagaal waxba laguma helo, waxa wax lagu helaa uun waa wada hadal. Dagaalka waxba soo kordhiyo, dagaalka wiilun baa ku dhintay, wiilna kuma dhasho. Marka waxa weeyaan waxaan jeclaan lahaa in cidda halkaa maaragtay maanta dee dagaalka wadda inay dagaalka iska dayso, dhinacay doontaba ha noqoto. Nabad baana loo baahan yahay iyo wada hadal. Qarniga lagu jiraa waa qarnigii 21aad. Waxa weeye ninkii aan dagaal aqoon uunbaa dagaal ku dheereeya. Marka waxaan jeclaan lahaa in nabad maaragtay haddii Ilahay yidhaahdo caqligu shaqeeyo oo nabad lagu soo dabaalo.
Xildhibaane, war ka soo baxay dhinaca xukuumadda waxay sheegeen in weerar lagu soo qaaday halkii ay ku sugnaayeen wasiirada iyo sidoo kale xerooyinkii ciidanka. Warka ka soo baxay xukuumadda waxaa ka dambeeyey war ka soo baxay dhinaca madax dhaqameedkii ku shiraayey gobolka Sool, ayaguna waxay sheegeen in xukuumaddu ay soo weerartay. Wararka noocaasa ka xildhibaan ahaan si kula muuqdaan?
Kolley anigu waxaan u arkaa dee markii horeba sida gobolka dadka loogu soo gurayey iyo ciidanka loogu soo gurayey, iyo maraan arkay dee si ay u hadlayeen dadka qaarkii saaka, waxaan arkayey in dee dadkii lagaba saaray oo aan magaalada deganayn. Marka waxa weeyaan waxa suuragala dee u badan tahay in warka dowladdu uu run yahay oo lasoo weeraray, sababtoo ah maadaama shicibkii laga saaray meesha, ciidanna la isugu soo ururiyey, dee markii horeba waxay ahayd arrin dagaal, waana la arkayey, qof walbana wuu muuqatay. Horta waxa weeyaan dee qofku iska hadli karaa, wuxuu doono iska odhan karaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saaxiibkaaga waa la xushaa oo adaa xulan kara qofkaad saaxiib la noqonayso, laakiin deriskaaga lama xusho. Waxa weeye Laascaanood Somaliland bay ku taallaa, Somaliland bayna ka mid tahay, waana buqcad Somaliland ku taallaa. Iyana guuri mayno, anaguna guuri mayno. Marka waxa weeye inaan nabaddu shaqaysaa loo baahan yahay. Horta xukuumaddu iyadaa dalka ka mas'uula, qaranka iyadaa u haysa mas'uuliyaddii. Waxaana weeyaan haddii ay nabaddu shaqayn weydo, waxa weeye doorkeeda dowladnimo inay qaadato oo ay wixii ay qaban karto ay qabato. Baaqan diray waa baaq nabadeed. Waxaan jeclaan lahaa in maaragtay caqligu shaqeeyo oo nabad lagu soo dabaalo oo nabadda laga wada shaqeeyo. Nabadda ayaa wanaagsan, nabadda ayaana wax lagu heli karayaa. Colaad cidna waxba ku heli mayso.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.